Halkani waa deegaanka Habarheshay oo ka tirsan gobolka Saraar. Deegaankani Habarheshay ayaa waxaa ku nool dadweyne tiro badan oo qaarkood ay ka mid yihiin dadkii ku caydhoobay abaartii adkeyd ee soo martay dalka. TV-ga caalamiga ee Eryal TV oo booqday deegaankaasi ayaa waxa aanu halkaasi kula kulannay haydhka deegaankaasi Habarheshay iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi, waxayna nooga warbixiyeen xaaladda guud ee deegaankaasi. Dadweynaha deegaankaasi ayaa sheegay inaan qaar ka mida baahiyaadka asaasiga aanay ka jirin deegaankaasi, sida xarumo caafimaad, amni, waxayna baaqyo kala duwan u direen xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Halkan aanu ka hadlayna waxa weeye magaalada Habarheshay. Magaaladan waa magaalo weynoo anigu taariikhdeeda kolley inta anigu dee da'deedu jirtay ilaa 70 sannadood dee magaalay ahayd. Waana magaalo aad u dad badan oo shacabkeedu aad iyo aad u fara badan yahay, ka magaalada yaal gudaheeda iyo ka miyiga kaga soo xidhan ee ama beeralaya ama xoolo dhaqatahay. Waa magaalo dad shacabkeedu aad u fara badan yahay. Magaalada caynkaas ee cimrigaa jirtay, dadka caynkaasina degan yahay, waxyaabaha lagama maarmaanka ee aanu ka maarmin bini aadanku sida caafimaadka, rug caafimaad ma leh, saldhig boolis ma leh, biyaha ceelashaa dadku qotay ee gacanku qodka ah ee dee xooluhu cabaan, dadku cabin, biyo kale oo macaan ma leh. Abaarihii dhacay ee dunida naafeeyey dadkii deganaa magaalada tan, magaalada gudaheedana barakac kamaanu samaynin oo waxaanu si dadku neefkiisa ha ilaashado. Meel kale oo ay u aadeen barakac oo ay qabteenna ma jirto. Reer weliba gurigii uu xooluhu kaga baxeen yuu 10kii neef ama awrkii ama dameerkii u hadhay ku haystaa. Wax taageero ah oo soo gaadhay ilaa abaartii ama ka soo kabashadeedii oo ka soo gaadhay hay-adaha caalamiga iyo dowladda midna ma jiraan. Miidiyuhuna maanta isagaa noo yimi. Markaa waxaanu sheegaynaa baahida taalla magaalada waa baahida xisbiga Kulmiye ee iminka talada waddanka haya. Doorashadii hore ee Siilaanyo ballanqaad buu nala galay, maanu arag. Tan iminka Muuse Biixina ballanqaad buu nala galay, dhagaxdhib buu noo sameeyey, weli ma hayno. Intaa waanu samrayn, iminkana waanu samrayn, laakiin waxaanu codsanaynaa dee wixii aanu ku ballannay, ilaa waxbaynu kala iibsanno, annagana cod baa la weydiistay, annagana waxbaanu idinka weydiisanay inaanu helno.
Oo magaalada intaa leegee 70-ka sano jirtay dawlad annaku ma aragno, caafimaad ma lihin oo amni ma lihin oo caawima nooma timaaddo. Sidaa uu sheegayo haydhku waa markhaataannu kanay, waa dhab. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda inay deenna ogaato oo waxa weeye marka uu dannala ka leeyahay aan naloo iman.
War reer miyi iyo war reer magaalba waa jiraa. Reer miyiga markaan ka warramo, wax soo jirayba haddeer xoolii way naga jilceen, way habsowbay hadda datan ku jiraan, ceelashina way naga biyo yar yihiin, way go'aanoo waa la darqaadaa. Ta kale ee noogu darani, biyaha adag dadkii raashinkii wuu ku cuni waayey, cabbitaankoodii wuu ku adkaaday, biyo ma helno. Dawladda iyo xukuumadda waxaa aanu aragnaa isuguna kaaya dambaysa marka cid la dooranayo foodadku soo baxaan, markaasaa nooguna horraysa nooguna dambaysa. Markay dantaasu dhammaatona dad duur gala oo aan cidiba daryeelkiisa ogeyn baanu nahay. Dar Ilaahay un baanu ka noolnahay, dawladdu waxba kuma qabno. Kuwii aanu u halgannay markii baa noogu dambaysay.
Dee waannu idin sugaynaa, dawladda waannu sugaynaa, xukuumadda waa sugaynaa, weli waannu sugaynaa. Annagu waajibkayagii waa gudannay, waannu footaynay, waannu doorannay, kuraastii baannu saarray madaxdii, madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo wasiirradii. Dee wixii ay noo soo celin lahaayeen feedbackii baannu ka sugaynaa.
Halkan maalin walba magaaladaas 3000 oo qof baa jooga. Sannadkii walba waxaan uga codaynaa xusbiga Kulmiyaan uga codaynaa, kii hore iyo kii dambaba. Waxaannu sheegaynaa dee maanta hadday horena noo eegi waayeen, iminkana noo eegi waayaan, maanta wixii ka dambaysa waa laga tashanayaa xusbigaa Kulmiye ee maalin walba dhagaxa noo dhiga meesha ee aan waxba laga qabanin. Magaalada intaa leeg la og yahay ee degmada leeg ee aan saldhig lahayn, ee aan lahayn caafimaad lahayn, ee baahiyaadkeedu sidaa u tahay, ee gobolka leeg ee dayacan, ee dadkii caydhoobay joogaan. Maalin walba waxaan idhaahdaa 2,000 3,000 oo qof baan ugu codeennaa, Kulmiye ugu codeennaa, waxna nooma qabtaan.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Ariel TV, deegaanka Habarheshay, gobolka Saraar.